Odayaal, kusoo dhawaada qeybta wakaalada Baraarug oo ina haysa. Sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa sheegay in uu ku biiray jabhadda uu hogaamiyo taliyihii hore uga goostay ciidamada qaranka Somaliland, Taliya Caare, oo jabhadda ka dhisay deegaanada maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Markaana taliyahan isaguna ku biiray jabhadda Caare uu hogaamiyo ayaa sheegay inay sabab u tahay arrinta uu ka cararay iyo waxyaabaha uu adkeysan waaye ee uu kaga cararay ciidamada Somaliland in ay sabab u tahay. Taliyaha guud ee ciidamada booliska, Taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan, markii uu khamri ciidamadu qabteen, uu isagoo oo khamrigaas uu siday, sida taliyuhu uu ku dooday, mid ka mid ah madaxda dalka ee xukuumadda Muuse Biixi wiilal uu dhalay ama wiil isagu uu aabihii kasoo jeedo ama ku jira xukuumadda uu waqtiga xaadirkan hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, taas oo uu sheegay taliyaha ku biiray jabhadda Caare in la sii daayay wiilkaas.
Gobolka Awdal waxaan ahaa baara ka tirsan laanta CID da gobolka Awdal. Cabdilaahi Fadal Iimaanna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ummadda been u sheegaysa, laakiin Ilaahay been uma sheegaysa. Khamri baan qabtay gobolaas kaan haystay anoo sargaal ayaa lagaga daba iibtay. Waxaan qabtay nin madaxaa dhalay khamrigaa qabtay, ninka wax dhalay, nin madaxa dhalay, saasaa gobolka laga soo saaray. Iminkii haddana waxaan garab taaganahay, ku garab dhimanaya, amarkiisa qaadanaya Korneyl Caare oo diiday.
Hase yeeshee taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa isagu ah mid u guurwadeeya hadba wasiirada xukuumadda haya oo aan ahayn mas-uul isagu u qalma taliyaha guud ee ciidamada booliska, taas oo moodid ina darajada Fadal ayaa waxyaabo aada ugu foolxun ku dhex milmay xagga siyaasadda. Waxaana moodaa taliya Fadal in waqti xaadirkan uu xuusiitay dhinaca xagga guurwadeynta mas-uuliyiinta wasiirada had iyo jeer xukuumadaha ka jira, sidii xukuumadii hore ee Axmed Siilaanyo iyo xukuumadda Muuse Biixi oo uu noqday dabadhilif. Taliyahan oo sida uu sheegay kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa sheegay in uu aada uga xumaaday kana xanaaqay markii wiilasha ay dhaleen mas-uuliyiinta xukuumadda Muuse Biixi xilka ka haya la iska sii daayay, qof kalena dusha laga saaray khamrigii la qabtay, ay arrintaasi ku noqotay fajac.